Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet waa banki kula socdoo beesa ku hayee biilasha ku dhiib. Cab oo carruurtana sii caanaha Naado, caafimaadkaa ku jira.
Xafaayadda Konfi Baby iyo caanaha Konfilag sidaanay ilmuhu uga qosliyaan.
Alxabiib waa horyaalka agabka dhismaha dalkeenna, waana hoyga shubka iyo qalabka dhismaha ee dalka. Dhisma aan agabkiisa Alxabiib laga keeninna ma dheeraado cimrigiisa.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay israsaasin dhex martay rag hubeysan oo ka dhacday bariga magaalada Garoowe.
Somaliland oo mar kale dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay dilka Cabdinaasir Dahable oo ahaa sarkaal ka tirsanaa hay-adda duulimaadka rayidka Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya oo ku baaqday joojinta dagaal beeleedyada ka socda qeybo badan oo ka mid ah dalka.
Booliiska Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay shabakad si sharci darro ah ku buufisa mootooyinka bajaajka ee AB loo yaqaano.
Culimada Soomaaliyeed ee ku sugan Nairobi oo qaati ka taagan rag iyo dumar dhaqan xumo ka wada xaafadda Islii.
Ingiriiska oo Ruwaanda geenaya dad magangelyo doon ah ee ku nool waddankaas.
Iyo khasaare ka dhashay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Maleesiya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaadada, taariikhduna ay tahay 23-ka bisha afaraad sanadka 2024. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeenoo faahfaahsan. Tabinta duhurnimada warka waxaa idinla socodsiinaya anagoo kale ah Cabdinaasir Maxamed Maxamuud iyo Istar Maxamed Nuur.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho uga qaybgelaya dhaqangelinta heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga ay wada galeen. Dhinaca kalena, markabkii ugu horreeyey ama maraakiib dagaal oo dalka Turkiga laga leeyahay ayaa kusoo xirtay degada magaalada Muqdisho. Markab laga leeyahay dalka Turkiga ayaa maanta oo Talaada ah kusoo xirtay degada magaalada Muqdisho kadib markii ay Soomaaliya iyo Turkiga kala sixdeen heshiis dhanka difaaca ah iyo dhaqaalaha bishii hore ee sanadkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu ka qayb galo munaasabad si heersan loo soo agaasimay oo markabka dushiisa lagu xusayo heshiiska iskaashiga dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha ee Turkiga iyo Soomaaliya kala xiseen ee 10-ka sano ah, waxaana madaxda ugu sareysa dalka ay la filayaa inay ka hadlaan. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Soomaaliya ee Zona, tani waxay ka dhigan tahay in markabkii ugu horreeyey ee dagaal ee Turkiga uu soo gaaro degada magaalada Muqdisho, taasoo astaan u ah baaleri inuu bilowday heshiiskii 10-ka sano ah ee Soomaaliya ay la galeen Turkiga. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Soomaaliya, tani waxay ka dhigan tahay markabkii ugu horreeyey ee dagaal ee Turkiga uu soo gaaro degada magaalada Muqdisho, taasoo astaan u ah baaleri inuu bilowday heshiiskii 10-ka sano ah ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax ka socota dalka Turkiga ayaa la filayaa inay si wadajir uga hadlaan munaasabadda lagu dhaqangelinayo heshiiska 10-ka sano ah ay wada galeen Turkiga iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo bishii Febraayo la hadlay xubnaha golaha wasiirada ayaa sheegay in sida uu dhigayo heshiiskaas Turkiga uu ku dhisayo ciidamada badda Soomaaliya, wuxuuna Turkiga ku tilmaamay walaal run ah oo la isku hadleyn karo. Munaasabadan lagu saxiixayo heshiiska dhanka difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga ee 10-ka sano ah ayaa waxa ay socon doontaa muddo 2 maalin ah.
Dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay israsaasin dhex martay rag hubeysan oo ka dhacday bariga magaalada Garowe. Wariyeena Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen israsaasayn dhex martay rag hubaysan oo la sheegay inay isku hayaan dhul magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku yaala.
Israsaaseyntan ayaa waxa ay ka dhacday dhinaca bari ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Laamaha ammaanka ee magaalada Garowe, gaar ahaan ciidanka booliiska, ayaa halkaasi ka wada howlgallo kala duwan, iyadoo oo wararku ay sheegayaan in ciidamada booliisku ay ku hareereysan yihiin raggaasi. Raggan markaasi isku haya dhulka ayaa waxaa la sheegay in ay ilaa labaataneeye ay ka badan yihiin, islamarkaasina ay yihiin rag hubaysan, kuwaasi oo doonaya dhulkaasi in ay dhistaan. Balse dowladda Puntland, gaar ahaan ciidanka booliiska, ayaa iska weer ka qabtay si ay markaasi u soo qabqabtaan. Maamulka gobolka Nugaal iyo nabadoonnada iyo waxgaradka magaalada Garowe ayaa waxay isku dayayaan sidii xal looga gaari lahaa arrintaasi oo aanu khasaaruhu intaasi uga sii badan lahayn, iyada oo nabadoonnadu ay sheegeen in ay raggaasi gacanta ku soo dhigi doonaan intaan wax rasaasayna oo dhex marta booliiska iyo raggaasi aanay dhicin. Ma aha markii ugu horreysay oo dagaal sababa dhimasho iyo dhaawac uu Garowe ka dhaco, kaasi oo u dhexeeya dad isku haya dhul. Inta badan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxay ka mid tahay gobollada dalka Soomaaliya ee sida weyn dhulka la isugu qabsado, taasi oo keenaysa horumarada waaweyn ee ay ku tallaabsatay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, isla markaasina maadaama ay tahay caasimadda Puntland ay isugu imanayaan Soomaaliya oo dhan. Dhowr goor oo hore ayaa sidan oo kale ay uga dhacday israsaaseyn sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo markaasi ay dhex martay dad isku haya dhulka. Sidoo kale laamaha ammaanka iyo maxkamadaha ayaa arrintaasi si weyn ugu mashquulsan ama kiisaska ugu badan ee ay qabtaan ay ka mid yihiin. Arrintan ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa weli taagan oo aan wax xalal laga gaadhin, marka laga yimaado inay waxgaradka gobolka Nugaal ay arrintaasi ku jiraan oo ay doonayaan in xal waare ay ka gaadhaan arrinta ka taagan magaalada Garowe ee sababtay dhimashada iyo weliba sidoo kale dhaawaca, taasi oo ka timid dhul laysku hayo oo saaka subaxii israsaaseyn ay dhex martay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku baaqday joojinta dagaal beeleedyo ka socda qeybo badan oo kamid ah dalka. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalka lagu baaqayo in la joojiyo dirirta ku dhex mareysa ee qeybo kamid ah dalka. Qoraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hadafka dowladda uu yahay horumarinta dadaalada nabadeed iyo heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed, balse ay waajib tahay in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama baaliyarihi Al-Shabaabku ay qeyb ka yihiin hurinta colaad beeleedyada ka socda ama ka dhaca gobolada dalka oo maleeshiyaadka ay ku dagaalamayaan, iyadoona la ogyahay in qaar ka tirsan gobolada dalka ay ka socdaan dagaal beeleedyo u dhexeeya ee maleeshiyaad markaasi isku haysta arrimo la xiriira aanooyin qabiil ama dhuldaaqsimeed.
Somaliland ayaa markale ku eedeysay dowladda Soomaaliya dilka Cabdinaasir Dahable oo ahaa sarkaal ka tirsan hay'adda duulimaadka rayidka ee Soomaaliya. Wariyahena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa la diyaara.
Maamulka Somaliland ayaa mar kale ka hadlay arrinta dilkii Allaha u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka tirsanaa hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland Cabdulaahi Muuse Xuseen oo warbaahinta la hadlaya ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in dilka Cabdinaasir ay iyadu ka dambeysay, isagoona sheegay in dhallinyarada loo soo xiray inay ka dambeeyeen dilkii Cabdinaasir Muuse ay yihiin kuwo aan dembi lahayn, balse cidda dilka geysata ay tahay isla dowladda Soomaaliya.
Haddaanu nahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo laamaha amniga, baadhitaan dheer oo aannu samaynay ilaa intii uu dilkaasi dhacay, waxaannu soo xaqiijinnay dilka amarka cidda bixisay iyo cidda fulisay. Amarka waxaa bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laamihiisa amniga amar ku siiyey inay arrintaa tallaabo degdega ay ka qaadaan oo ninkaa la waayo. Waxa uu amarka ku siiyey maareeyaha duulista iyo hawada ee koonfurta iyo madaxii NISA ee iminka dhowaan la beddelay. Labadaas ayuu amar buuxa ku siiyey inay tallaabo degdega qaadaan oo ay dilka geystaan. Amarku wuxuu ka soo baxay dilku madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, nagama qarsoona, godobtayadu halkay taallana waa garanaynaa. Waxaana fuliyey maareeyaha duulista iyo hawada iyo madaxii NISA, labadaasaa fuliyey. Toddobada nin ee kale ee ay u direen ee guriga galay ee ay iyaguna debadda u taagnaayeenna, iyagana magacyadooda waa haynaa. Baadhistii ka soo baxday wasaaradda arrimaha guduhu ay samaysay waa taas. Dadweynaha Somalilandna waa la wadaagaynaa, dadweynaha kale ee Soomaaliyeedna waa la wadaagaynaa.
Dhanka kale, maareeyaha hay-adda duulista Somaliland Cumar Sayid Cabdulaahi ayaa isna mas-uuliyiinta dowladda ku eedeeyey inay ka dambeysay dilkii Cabdinaasir Muuse, isagoo sheegay in ay garanayaan dadkii fuliyey dilka Cabdinaasir oo ahaa sarkaal ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya.
Dowladda Muqdisho Iyadoo isla kiiskii Cabdinaasir ka galgalo, foolxumada ay samaysay ee inamadaa ku samaysay ayaa ka xun dilkii hore. Waxa aanu halkan doonaynaa shacbiga uga sheegno in shantaa inan oo reer Somaliland ka soo jeeda lagu jirdilayo meel 2 kilomitir u jirta qasriga uu degay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo adduunka la wadaagay inuu Al-Shabaab la dagaalamayo oo uu dowlad Soomaaliyeed samaynayo oo uu leeyahay ilaa Somaliland baan gu'i karin, ayaa shan inan oo Somaliland ka soo jeeda meel isaga u muuqata lagu jirdilaya. Waxaa la leeyahay qirta dilkii walaalkood, qirta, si loo qariyo saraakiishii iyo madaxdii ka dambeysay dilka Cabdinaasir, loogana duubo barnaamij been abuur ah oo ay ku qiranayaan intaasoo cisho kadib markii la jirdilay barnaamij ay ku qiranayaan dilka. Annagu waanu garanaynaa cidda ka dambeysay. Waa magaalo dadka dembiilayaasha ah ee dadka laaya intoo iyaga la sii daayo lacag laga qaato, dad kale oo nool oo masaakiina lagu bedelo. Barnaamijka ay kasii daayeen TV-gooda qaranka ee 10-ka sane la daawanayay ee ay yidhaahdaan waxbuu qirtay. Waxaanu halkan iminka anagu dowladda Somaliland ka caddaynaynaa dadkii xitaa la laayay lahaa waa Shabaab inaanay hayn, oo ay ahaayeen dad masaakiin oo suuqa Bakaaraha laga soo qabtay.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in baaritaan lagu sameynayo ciddii ka dambeysay dilka Allah u naxariistay Cabdinaasir, iyadoo booliiska Soomaaliya ay sheegeen in lix qof ay usoo xireen inay ka dambeeyeen dilkii Cabdinaasir Muuse, islamarkaana ay wadaan baadhis la xiriirta kiiskaas.
Booliiska Soomaaliya waxay gacanta kusoo dhigeen shabakad si sharci darro ah oo ku buufisaha mootooyinka bajaajka oo loo sameeyey nidaam KB. Ester Maxamed Nuur ayaa ka warmaysa.
Ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay shabakad ku eedeysan in ay si sharci darro ah u buufinayeen mootobajaajyada Muqdisho uga dhex shaqeysta magacyada kale ah A iyo B. Howlgal qorsheysanaa oo ay ciidanka ka sameeyeen degmada Xamar Jajab ayay kusoo qabteen shabakadan iyagoo ku howlanaa buufinta sharci darrada ah ee bajaajyada oo horey amar culus uga soo saaray maamulka gobolka Banaadir. Ciidanka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan ciidanka saldhigga Xamar Jajab oo ku guda jira howl maalmeedkooda, ayaa shabakadan gacanta kusoo dhigay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliya. Shabakadan ayaa ciidanku kasoo qabteen goob ay si dhuumaaleysi ah ugu buufin jireen bajaajyada, waxaana qoraalka kasoo baxay booliska lagu sheegay inuu socdo baaritaan ku aadan falka sharci darrada ah iyo muddadii ay ku guda jireen kooxdan oo aan la shaacin tiradooda. Soo qabashada shabakadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo horey maamulka gobolka Banaadir arrintan uga soo saaray sharci mamnuucaya in mootooyinka lagu buufiyo hab qarsoodi ah, islamarkaana in ciddii lagu arko ku qaraabashada magaca dowladda hoose ee Xamar in ay la tiigsan doonaan sharciga. Culimada Soomaaliyeed ee ku sugan Nairobi ayaa qaati ka taagan rag iyo dumar dhaqan xumo ka wada xaafadda Islii. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Culamada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa ku dhow in gacantooda awood ay ugu suuliyaan falal dhaqan oo aad u xun oo ka fog shareecada Islaamka, oo ay sheegeen inay la soo baxeen rag iyo dumar badan oo ku sugan xaafadan, taasi oo haddii ay sii socoto ay sheegeen bulshada in dhibaato badan ay ka dhexli doonto. Culimmadan ayaa waayadii ugu dambeeyey waxay laba jibaareen wacyigelinta ku saabsan in dadka ku nool xaafadda Islii ay si weyn ugu adkaadaan ku dhaqanka shareecada Islaamka. Cid kasta oo loo arko inay baal marsan tahay dhaqankeeda shareecada Islaamkana ay tahay in meel looga soo wada jeesto. Sheekh Cabdirasaaq Jiir waxa uu ka mid yahay culammada ugu waaweyn magaalada Nairobi, xaafadda Islii, waxaana uu sheegay in gabdho Soomaaliyeed oo ku labisan dhar aan u wanaagsanayn indhaha bulshada Islaamka, islamarkaana dhaqankooda matalaya dadka aan Islaamka ahayn ay kusoo bateen xaafadda, sidoo kalena rag jirkooda bedelay dadka kalena ku dhiirigelinaya in jirkooda ay bedelaan oo dukaano waaweyn furtay in xaafadda ay kusoo bateen. Arrimahaasi oo ay tilmaameen culammada in haddii aan si deg dega wax looga qaban dhibaato badan laga dhexli doono, iyadoo loogu baaqay dhammaan shacabka xaafadda Islii inay u istaagaan dhaqangelinta shareecada Islaamka, ciddii ka hor timaadana in meel looga soo wada jeesto ayay culammadu ku dhiirigelinayaan qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo ku hanjabay in gacantooda ay ku suulin doonaan haddii wax laga maqli waayo fariimaha afkooda ay xilligan ka dirayaan.
Markaan ka soo laabtay waaba tan naag caddaysin ah oo surwaalkii wadata, yah, oo funaanad cad wadata iyo surwaal jiinis, buuybuuy xunoo kan iyo tiishka la moodo oo faashadda dadka nabarka laga saara, buuybuuy madow oo laakiin wax walba ay ka muuqdaan. Waa tan ayadoo nagnag leh, naahee dhabal istaag, yah.
Waa tii labaad aan arko bil gudaheed. Maalin dhoweydna anoo u socda masaajidka, taraawiix miyay ahayd mise tahajudkii bay ahayd, masaajidka Shariif Cabdinuur anoo u socda, meelaha u dhaxaysa Fiveka iyo Galooley, oo dadka gabdhaha cadcadeeya oo daawada lagu qasqaso, oo xataa niman baa jooga daawada ismariyey oo ku caddaaday oo gabdhihii kasii gadaya, mise naag surwaal qabtaa dhex taagan. Waana Ramadaan, tahajud baan u socday berri 6 saac ka hor bay ahayd. Waa ku leexday tii, haddana waa ku leexday, waa istaajiyey. Waxaa aniga uma socdo in aan markaa idiin sheego aniga ayagii waxana dhex maray. Waa la hadlayo, adeer baan ahay oo waalid baan ahay oo sheekh baan ahay oo nin weyn baan ahay, meel walba ka ciraystay, ma ka xishoonin. Waa la hadlay, Ilaahay ka cabsada, wax baan xasuusiyey, haddii kale waa idin habaaraynaa. Yah, waxa aan halkan u istaagay waxay tahay, niman yahow, idinkaa idinla hadlaya oo dhowrka kunoo qof ah oo Soomaali weyn ah oo ummatu Muxamed ah oo gar iyo gafuur leh, Ilaahay miyaydan ka xishoonaynin? Miyaydan arkaynin waxa dadkiinna haysta, waxa dumarkiinna haysta, waxa gabdhihiinna haysta? Haddaydan guryihiinni iyo dadkiinni iyo diintiinni aydan u dhiidhiyaynin, Ilaahay baan ku dhaartay in aanan nabad la helaynin oo amni la helaynin oo irsaaq la helaynin oo aanan maxay ahaydayay wanaag la helaynin haddaanan diinta Ilaahay la daryeelin.
Xaafadda Islii oo ah xaafad sii koraysa marba marka ka dambeysa ayaa waxaa ku sugan malaayiin Soomaali ah, kuwaasi oo siyaabo kala duwan halkan u yimid, iyadoo culummada inta badan ay ku dhaliilaan qaar ka mid a da'yarta xaafadan ku sugan in aysan si wanaagsan ugu dhaqmin shareecada Islaamka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaana waa Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana wararka Soomaalida ka baxsan waxaa ugu waaweyn: Ingiriiska ayaa Ruwanda geenaya dadka magangelidoonka ee ku nool dalkaas. Hindi sharciyeedka muranka dhaliya ee dowladda Ingiriiska ee magangelidoonka lagu dirayo dalka Ruwanda ayaa ugu dambeyntii xaqiijiyey ansixinta aqalka sare ee baarlamaanka, kaas oo dalbaday in wax kabedelo badan lagu sameeyo, iyadoo wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak uu ballan qaaday inuu bilaabi doono duulimaadyada ugu horeeya ee magaalada Kigali ee dalka Ruwanda loogu celinayo dadka magangelyadoonka ah toddobaadada soo aadan. Sunak ayaa rajeynaya in sharciga kor u qaadi doono rajada xisbiga muxaafadka Ingiriiska ee doorashada la filayo inay dhacdo dabeeqada sanadkan 2024.
Ugu dambeyntiina 10 ka mid ah shaqaalihii diyaaradda ayaa ku dhintay kadib markii ay isku dhaceen laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Maleesiya, kuwaas oo ka dhacay hawada sare ee dalkaasi Maleesiya. Ciidamada badda ee Maleesiya ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegeen in labada diyaaradood ay isku dhaceen maanta oo Talaado ah xilli ay ka qayb qaadanayeen tababar dhanka hawada oo ka dhacay waqooyiga halka loo yaqaano Lumut, halkaas oo xarun u ah ciidamada badda ee dalka Maleesiya. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaas kusoo gabagabeyneynaa warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaan warkan warkiisa kale aynu ku kulmeyno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.